Waxaa caawa dab xoogani ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana dabkaasi uu geystay khasaare maaliyadeed iyo mid hanti. Waxaana ku shubbeelay meherado ku yaalay suuqaasi Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi soo gaadhay ciidamada dabdamiska Somaliland oo kaalin weyn ka qaatay bakhtiinta dabkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, Axmed Sawaaxili. Waxa aanu sheegay in markii dabku kacay ay soo gaadheen goobta.
Dab weyn ayaa ka dhacay bacadlaha gudihiisa, khaas ahaan maxaa la shiraaqle gadaashiisa, dabadiisa. Saddex bakhaar, mid laba waa xidhnayn, midna waa la joogay. Dabku wuxuu ku fara badnaa bakhaarkii ugu horreeyey, lianno dabka had iyo jeer waxaa la ogaadaa markuu inta gudaha uu dhammaysto, inta lagu soo xereeyey intaasoo malaayiin oo lacaga ayaa bakhaarkiina loo sameeyey albaabo bira, dadkana way iskaga tageen. Marka bakhaar walba saddex maqsin oo kala dambeeya oo aan daaqaada lahayn, oo aan meel dabka laga weerar lahayn, oo aan meel laga gali lahayn, oo qufullo 100 qufulo inta ku xidhan bay iskaga tageen. Marka Ilaahay mahadiis, bakhaarkii ugu horreeyay waanu jebinay, dabkii waanu ka kontrolnay si aanu labada bakhaar kale aanu ugu fidin. Xoolihii saa u aragtaan, aad iyo aad baan nabadgelinay, laakiin nasiibkaygu wuxuu ahaa ma caawa ciidamadoo dadaalay oo dhaqsano u soo gaadhay. Gawaari imika 100 mitir ayay noo jiraan, meel allaale meel laga galo male. Tuubooyinkii baan halkaa ka soo fidinay ilaa halkan. Marka waxaan talo ku bixinayaa, haddii aan sidan bacadlaha loo dhaamin, aan bakhaaradan loo dhaamin, wax ka weyn baa dhici doonaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dabdemiska Somaliland, Axmed Sawaaxili, ayaa digniin adag u diray bacadlayaasha suuqa Waaheen. Waxaanu sheegay in ay u hoggaansamaan amaawiirta, islamarkaasna ay banneeyaan wadooyinka.
Digniintii ugu dambaysaan bixinaya. In badan baan digniin bixiyey, dhegaha ayaa laga xidhay. Meel allaale meel baabuur iska dhaafee aan cagta ku soo maraan weynay, meel aan tuubadii soo marinaan weynay. Khatar weyn waa miino goolay qarxi doonto, Ilaahba og, Ilaah baan lagu keeninay. Hase haatee ruqa ninkii lahaa dabada haya baa layidhi ma kacdo. Bacadlayaasha weys dhegooleynayaan. Marka la idhahdo jidka baneeya, weys dhegooleynayaan. Marka la idhaahdo bakhaarkan san uma fiicnaa, weys dhegooleynayaan. Haddii la idhaahdo yaa seexday, ciidanka koodna waan cidlaa, waan qufulnaa, guryahan tagnaa. Marka halkii hore aan kusoo hadlay waa dabkow waan ku camirnay, wax harti samee, taana lama yeelayo. Waxaan ku baraarujinayaa cidda meheradaha leh inaanay sidan soconayn mar dambe. Cidda hawsha qabanaysa, cidda ku cawarmaysa, cidda ku dhimanaysa, dee idinka maa waa dabdamiska. Marka yeeli mayno annagu inaad noo samaysaan meel aanu ku haligmano. Xoolihiina diyaar baan nahay, bilaash baa idinku baktiya, daqiiqadii walbaa naga aan idiin imaadnaa, laakiin dab ogaan looga tegayo annagu aqbali mayno, aqbali mayno. Waxaana ku celinayaa, meelaan cagta caawa marno waanu weynay, tuubada meelaan la mar waanu weynay, suuqa oo dhan baan ugu soo dareeray, dad meel aan ka shaqeynaan weynay. Alxamdulilah, saddexdii bakhaarba kii ugu horreeyey ayaa ka gubtay mahae, labadii kale waa nabadgelinay. Saa u arki doontaan alaabta meesha taalla.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen ee dabkani ka kacay. Waxa aanay u mahadnaqeen ciidamada dabdemiska Somaliland.
Koowaad Ilahay baan siinaynaa, ta labaadna ciidanka dabdemiska oo aad iyo aad noogu soo gurmaday arrintaa, noogu soo gurmaday arrintaa, si fiican u xakameeyey ayaan mahadnaqadnaa. Gudaha ku jiray meheradda ugu saddexaad buu ka kacay dabku oo markaa albaabkeedu xidhan yahay. Deetna markaa dibadda soo baxay, qiiqii waxaan arkay socda iyar, kadibna waxaan arkay ololkii oo ka soo baxay albaabka. Dabeetna dibadda istaagay, dabdamiskaan la hadalay, in yar kadibba dabdamiskuna soo gaaray.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa mahadleh, Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Khasaara soo gaaray, xoogaa khasaarabaa soo gaaray bakhaaradan, labadan bakhaar ee isku xiga. Ilaahay baa waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa damdamiska, ciidanka qaranka ee damdamiska, taliyayaasha, dhammaan shaqaalihii oo noo soo gurmaday. Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa dadka waddooyinkii dhibaato badan baa ka jirta oo damdamiskii meel soo maro ayuu leeyahay. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa, waan aad u ammaanaynaa ciidanka damdamiska. Waxa khasaaro caawa aad buu badnaan lahaa, suuqoo dhan buu gaari lahaa hadduu imika halkaas sii dhaafi lahaa. Lama waxba lagama qaban kareenba, waayo suuq weynaa ugu weynaa ee xolihii Somaliland oo dhan yaaleen baa halkan ka bilaabma, waa koonihu suuqu ka bilaabmayey, waa koonihu suuqu ka bilaabmayey. Marka.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidankii damdamiska Ilaahay noo soo diray ee badbaadiyey dadkana. Waxaan u baaqinaa inay garaacaan 290 markay waxaas u dhacaan. Khasaare imika halkaas lagu joojiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Xukun Salebaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, suuqa Waaheen ee Hargeysa.